Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo la kariyey, la diyaariyey, islamarkaasina loo diyaariyey in la cuno. Dabcan halkan waxaa lagu cunayaa ayaxii isaga oo lasoo diyaariyey, dabcan lasoo shiilay. Waxaad arki kartaan isagoo sidii hilibkii ama qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa. Wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aada ugu bognay waa ayaxii. Waxaa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaha mata dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakasaan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay baalka. Mana maxaan ku rahdaa baalahaad markaad ka rifto, lugahanaad ka rifaysaa, waxaa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa, wuxuu u dhadhamayaa si macaana oo aan heer sare ah.
Dabcan ayaxan ayaan ka sheekaynaynay, warbixintan aynu kusoo qaadanaynay. Waxaad arki kartaan ama horna aad usoo aragteen ayaxa oo dabcan la karinayo, la diyaarinayo, la cunayo. Waa markii ugu horreysay waayahan dambe ama inta la ogyahay oo ayax laga cuno Soomaaliya ama gaar ahaan magaaladan Cadaado. Sheekadan ayaana waxay ka duwan tahay sheekooyinka kaleeto, waxayna sidoo kaleeto maantay ama saameyn ay ku yeelata hadalhaynta in ayax markii ugu horreysa laga cuno Cadaado, xilli waayahan laga cabanaya ayaxu inuu xaaluf ku hayay deegaanada miyiga ah, dadka ay ka soo cabanayaan inuu waxyeeleeyey dhinaca naqa ama geedaha. Hase yeeshee hadda waxaa moodaa in loo jihaysanayo dhinacii kaleeto ah in ayaxii sidaan loo karsanayo, la cunayo, dadkuna ay soo dabanayaan. Halka dadka qaar waxay ku talinayaan awl in lagu talinaya in la buufiyo, hadda qaarkood waxay leeyihiin ayax ayaa la buufin, waa ugaar, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka la cuno, waa in la xanaaneeyo islamarkaasina si joogta ee loo isticmaalo.
Waa markii ugu horreysay oo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Cadaado lagu kariyo ayax, islamarkaasina ay dadku cunaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ayaxa cunistiisu ay tahay mid xalaala, islamarkaasina bannaan.